Kii oo qabiil isku bedelay maanta meel kasta oon gala heestaana iga soo horbaxaysa. Dadkii ugu horreeyey oo ayagu hees isku ammaano. Haddaad aragtid qof doonaya qof kale inuu isagu iska dhaadhiciyo oo isku sharaxaya, waa qof aan ku kalsoonayn qofnimadiisa. Halka fanaanada qabiilada kale ay siyaasaddii ka heesayaan, adduunkii ka heesayaan, jacaylkii ka heesayaan, daruufaha annaga nagala dhaxaysa ay ka heesayaan, annagu annagiiba isku heesayna. Annagiiba waxaynu doonaynaa ayaga inaynu u sheegno inaynu wanaagsannahay. Qabiilla waxaa jira Soomaalidu ay faanka ku suntaan, kuwaabaa ka xishooda inay soo istaagaan. Sidee adiga kugu dhacda inta meel fagaaraa soo istaagtid inaad tidhahda qabiilkayga waa wanaagsan yahay, qabiil wanaagsanaan ka dhashay? Taa micneheedu waxay ka dhigan tahay kalsoonida kugu jirtaa waa inay daciif tahay. Kuwo waxaa jira ayagu inta ay madaxda ahayeen keliya Soomaaliya ay nabad ahayd, inta soo istaagaan gadaashana dowlad lama helin, annaga Soomaali dowlad ugu dambeynay inay dhahaan ma awoodaan. Waxaa ka horreysay ayaan waddaniyaa ka horreysay, Abgaal bay u haystay. Xaawadegana waxay u haystay Habar Gidir bay u haystay. Habar Gidir iyo Abgaalow macnaha ma kalsoonidii baa dhuntay. Marka qofku heesayo heesta dareen buu ku cabiraa, wadaniyad buu ku cabiraa tusaale, ama jacayl buu ku cabiraa. Adinku maxaa ku cabiraysaan heesta? Inaa wanaagsantihiin miyaa ku cabiraysaan? Qof marka asagu inuu wanaagsan yahay dadka u sheegaya, bal adigu sawirka bixi, qaybtoosoo commentiga kugu sugaya. Dadka heestan la yaaban ma ku jirtaa, mase dadka iska dhex qaaday dameerodhaan raacda ah oo meelay u socdaan? Fanaanka iyo abwaanka iyo siyaasigu waa bulshada indhahoodii. Wax ay samaynayaan waa inay ka fiirsadaan, waa inaysan noqon wax bulshada dhaawac u geysan kara.